Guriga aad joogtid rent kama bixisid, ayadaa bixiso. Asaa waxaa rabtaa inaad disrespect kusii samaysid. Ka waran adi adigoo sharci aadan haysanin? Am sorry, runta laguu sheegaa mogta, wax runta kuu sheegaa aad u baahan tahe.
Wallahi asaas ka shaqaysto almiin hadduu shaqo waaya tuugsadaa u dhaanto inta xoola naag waraabi wuxuu ka deershay baa waa fadhisaa aabbaha was anna waa soo shaqeeyaa.
Cadnaan Model waa wiil TikTok caan ka ah. Xal wixii ku dhacay Soomaalidu qaarna Cadnaan la jiraan, qaarna gabadhii bahdilka ku samaysay Cadnaan bay la jiraan. Bal muuqaalkaas isla eegi doonaa. Muuqaalka like noo saar, ra'yigaadana nala wadaag. Dadku waxay ku leeyihiin gabadhu inay Cadnaan bahdisho way ku saxneed. Dadna waxay ku leeyihiin yacni inay naxariis u muujiso waa ninkeedii ayaa loo baahnaa, maadaama maanta uu asaga u baahan yahay. Bal ra'yigaada adiga nala wadaag.
War videogan ila fiirsada bal.
Carabiga ku hadlo dheh.
Bastarka dee anna shaqaa kuugu maqan, adna naagaha live iiga shukaansanee miya?
Sijida telefoonka.
War isdeji maahane, livekan ka baxani adina hadalna u baahan he. What the fuck?
Wax yar ma dad.
No way, I need to talk.
Sida ma
Hey, can you end this?
Naagaa 8 saacadood shaqo kuugu maqan, way kuu soo shaqaysay, way kuu maqan tahay. Internetka aad isticmaalaysidee bixisaa. Guriga aad joogtid rent kama bixisid, ayadaa bixiso. Asaa waxaa rabtaa inaad disrespect kusii samaysid. Ka waran adi adigoo sharci aadan haysanin? Am sorry, runta laguu sheegaa mogta, wax runta kuu sheegaa aad u baahan tahe. Sharci ma haysatid walaalo, one warqad aad ku shaqaysan kartid ma jirto, baasboor ma haysatid, nin isbixin karaa ma tihid. Waxaa rabtaa naag 8 saacadood shaqo kugu maqan inaa naago TikTok fadhiya oo baraarsi u imaaday oo afkinay kala taagaan oo imaado oo nin walbeeta udha u dhaha aad rabtaa inaad mataqaanaa maxaa lahaa ii sheegay ku kor haasaawdid. Bal waxaasoo kale naag damiir leh, damiir iyo dhiig leh miya qaadana? Ilaahan kugu dhaariyey, unless ay tahay mid dansan oo baaba'san oo dulli ah oo aan xataa aqoonin aan ku dhahay waxaan culeysa igu yihiin iga korkaci aanan dhihi karin. Ma ogi ani haddaa haa adi iyo taleefonkaagaba geesgeesa idin tuur lahaa, horta banaankana waa ku dhigi lahaa, ma fahante? Because wax runta kugu sheegaa la adag. Reality, you need to wake up, wake up call u baahan tahay, ma fahante? Adigoo kaleeto gabdhaha disrespect aa ku sameynaysiin adinkoo sharciyo lahayn oo mataqaanaa kiri, maxaa la kiradin laga bixiyo oo meel aa ku hooyatiin la inaad gabdho shaqaysto mataqaanaa inaad ku kor socotid kaama yeelaysa dee. Gabdhaha wadamadan mataqaanaa cabaara joogay bullshitka ma qaadanayaan. Caana ahay, hebel model ali dhahaa iyo hebel inta kabood ali dhahaa iyo ma garanayaan. Walaala macaan, iris wareris wax walbeetan indhaha lagaa saaraya. Aan waxaa kuu rajeynaa tan inaad ku cibri qaadatid oo aadan mar dambe gabadha xaaska guriga kuu joogto inaan disrespect ku sameyntaa live soo gashid, naag walbeeta aadan maxaa la afka aadan la gelin. Wayna kugu fiican taha waxa kugu dhacay, cashirtan ka qaada adiga iyo nimanka kula midka ahba.
Wallahi asaas ka shaqaysto almiin hadduu shaqo waaya tuugsadaa u dhaanto inta xoola naag waraabi wuxuu ka deershay baa waa fadhisaa aabbaha was anna waa soo shaqeeyaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Cadnaano, wiilka dhiigga abtiyaasha intuu ka aaday? War abtiyaasha muwaalanta Xaleemo uma jixin jaacaane. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi tan adduunka ugu xumeed maanta arkay.
Xaliimooyinka horta aan ila kaftamo, ha iga xumaaninaya, kaftan waayo. Maxaa markii idinka xoogaho lacag heshiin ama waxa yani something oo aad awood isbidaan, maxaad ragga ugu yani xaasnimo ugu samaysiin? Intaasna kaftan waayo. Gabadhay, adigu haddii yani aad lacag haysan laheed oo qof lacag leh aad ahaan laheed, ninka aa wala joogtaanna uu iska ahaan lahaa dadki yani masaakiimaha oo lacagta haysanin oo yani faqiir uu ahaan lahaa, sida maanta Cadnaan loola dhaqmay ninkaaga ma ula dhaqmi lahayd? Wiilow, adigana haddii sidaa lagugu dhaqmi lahaa maxaa samayn lahayd? Commentiga ra'yigaada igula wadaag.
Carabiga ku hadlo dheh.
Bastarka dee anna shaqaa kuugu maqan, adna naagaha live iiga shukaansanee miya?
Sijida telefoonka.
War isdeji maahane, livekan ka baxani adina hadalna u baahan.
Aad baan kuu salaamayaa. Waxaan waa wada qabaan raggu, waa lagu kala horeeyaa un. Soo waxaad garatay maaha bahalkaa baasaboora ee gurgurka ku sawiran yahay raggii waa gumeeyey. Soo waxaad garatay maaha? Waa ragow, ninka cimaamada ku tuura si lagama yeelin. Waxaan xaaja rag waxba ka aqoon baa helay. At least inta lifeka uu ka baxayo inay la sugtaabehi hadday doontaa dhow iskoobaha la dhacdeebe. Dee waa la wada qabaa. Ragga qaar baa soo gurgurta habeen kasta lagu dhahaa.
Soo waxaad garatay maaha? Waa lagu kala horeynayaa un. Aad baan ku salaamaya lejebaate, waa laga baxayaa ee halkaa kasii wad. Kii Donald Trumpna waa soo noqday.
Waxaa lagu oranayaa child support bixi. Child support xataa laga cararaa. Annagaa baqanaa oo sharci leh oo dhahnaada reedhe. Xaajiyo, maxaa rabtaa? Xaajiyo, maxaa rabtaa? Xaaji isdeji, lacag miyaa rabtaa? Hoo xaajiyo, rrrg iga qallee, magaaladaada gal. Adigoo bilaa sharciga maxaa ma dareemaysaa marka? Adigoo homeless maxaa dareemaysaa marka? Naagaha iyo waa shaqaystaan. Gabdhahan Soomaaliya jooga hamoodina masaakiinta lasoo qarxiyo. Weligii miyaa aragteen gabar Yurub joogto oo shaqaysato oo lasoo qarxiyo? Miyaa aragteen? Waxaan Soomaaliya jooga doqomada miyaa aragteen intii 10-ka sintii loo duuro tifida kolka laga waco? No, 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 no. Gabdhahan Yurub jooga iyo Maraykan waa shaqaystaan, waa digtooro weeye, waa in laga dambeeya. Isagoon salaan u taagay gabadha salaan baan u taagaya, sababta haddaan nahay wiil baa naga dhintay marxuum, haddaan nahay ragland raggii nin baa naga dhintay. So gabadha salaan u taagaya, gabadha islaandheeradu wey, islaan bay istaahishaa gabadhii ya wallahi waa istaahishaa intaa marka intaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ceebtii xalay abid ugu weyneed baa live ka dhex dhacday. Sidaad maqlaysaanba, ninka Cadnaan Model ahaa naagu qabay baa intay liveka ugu soo gashayba cashar u dhigtay. "Waryaa, aniguna makuu soo shaqaynaya, adiguna manaagaad igu soo roonaysaa," baa lagu yiri. Gabadhaas waa runteeda. Adeer macaana Cadnaana, waad khaldan tahay. Haddaad gabadha guriga joogto, waxay ahayd intaad jikada sii gashid inaad cunada aad sii diyaarisid, aad guriga sii hagaajisid, aad ilmaha kasoo kaxaysid daycarekii iskoolka, aad ayada albaabka markay kasoo galayso ubax u dhiibtaa, tiraad "Xabiib, soo dhawow," ilaa iyadaa kuu shaqo tagtee. Laakiin inaa inta live soo gashid aad naaga u suurootid, saaxiib macaan, waad khaldanayd, waadna ku khaldan tahay. Bahasha ku heshayna naag laandheerad bay ahayd walaa taa dabeecad xumayda. Waxaa u malaynayaa taas waxay ka shaqaysaa Amazon ama waxay ka shaqaysaa meesha hilibka lagu qoro la dhahay Maraykanka. Qof xanaaqsan bay ahayd oo dhiig kugu karsan yahay. 2 milyan iyadoo soconaysa bay imaatay guriga, dhiiggii baaba ku karayba qoftaas. Marka qoftaa shaqa adag bay ka shaqaysaa. Marka gabadhu xaq bay leedahay, adeer. Waxa weeyaan, ninka haddaad xoolahaaga siinaysid oo aroorta aad u jarmaadaysid, waa inuu nacamleeyo noqdaa, waa inuu guriga ka shaqeeyaa, waa inuu cunada kariyaa, waa inuu, maxay ahayd, ilmaha soo kaxeeyaa, waa inuu guriga kala hagaajiyaa shaqada, because raggu markay noo shaqeynayaan ba annaga dumarkaa shaqadaas qaadana. Haddii gabadhu shaqaynaysa, waa inuu ninka automatic shaqada u qaato. Maxay tahay ninka intuu live soo gala naagaha u suuroonaya? Waa lagugu sugay. Xaliimo kastana, adeer, gabadha ha lagu daydo. Gabadhaas qof lagu daydo weeye, ha lagu daydo gabadhaas. Nin kasta oo jilicsanasas baa loo gelayaa. Weliba inay kugu dharbaaxday bay ahayd. Anigu dharbaaxaan kuugu dari lahaa, weliba aan ku dhihi lahaa "Stupid waryaa," afka kaalama hadleena, bahal dhangalaasaa baa kaaga soo jari lahaa walaahi. Marka bahal lajimada baa heshay. Waxaan ku leeyahay, Xaliimo, gaangeystarad baa tahay, horay u soco. Weliba TikTokta ka dhaliid amiiradaada. Waa inaad mideeda kale gabar kasta wiil noocaan oo kalaayo duruufta looga faa'iideysanayo markii la guursanayo, waa inaad warqado kala qorataan. Warqadaha waa inuu saxiixaa. Sida ilmahaaga ay markay wax khaldaan aa u canaanaysidna, waa inaad ishtiraafo gelisaa, waa inaad ganaaxdaa. Hadda Cadnaan Model waa inaad ganaaxdaa, waa inaad ka ganaaxdaa 24-ka saacadood oo soo socda ama 3-da beri oo soo socda inuun xataa live soo geli karin. Iska daa inuu naagu suuroodee. La jamad hawsha halkaa ka wad.
Aniga Cadnaan ahaan, arrinka hal wiil ku dhacay markaan qiyaasay, arrinkan arrin la isla ogyahay inuu yahay ayaa u malaynayaa. Soomaalidan moogtahay attentionka meel xun ka galay. Attentionka yacni in la buunbuuniyo ay iska jecel yihiin Soomaalidu, drama ay iska jecel yihiin. Marka ani arrinkan wuxuu iila eg yahay arrin uu Cadnaan ka soo shaqeeyey oo uu rabo in la hayhaayo, in yacni la buunbuuniyo, laga sheekeeyo inuu rabo ayay ila tahay. Waa ra'yigayga, ila yaabin. Adiga ra'yigaada ila wadaag, kaas ra'yigayga waay. Waayo codkaas gabar caan ah oo meesha joogto ayuu iila eg yahay. Codkaa markaan qiyaasay, gabar Cadnaan iila joogto ayuu iila ekaaday. Adiga marka ra'yigaada wuu kuu furan yahay, waxba anaa ila yaabin.